Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa Jarmal Daily, magacayna waa Jarmal. Kusoo dhawaada dagaaladii maanta ka dhacay Boqdharkayn iyo Balle Cumar ee laysula tegey. Yaa qoriga baadkiisa may ahayd laysula tegey. Maanta dagaala culus baa halkaa ka dhacay. Ayaamihii u dambeysay, sidaad ogeydeen, waxaa ka socday waanwaano iyo saanad nabadeed, laakiin waxaa ka leeyahay nimanku hoostaasi ka micilisay. Waxaa leeyahay abeesoy maxaad ishaabaa leeyahay tiri bahal yaroo caraar leh. Habar Jeclo odayaasheeda, nimanka Habar Jeclo waxa ay ismaaweyne ay dhahaanba waanu nabad baan rabnaa, waa Habar Jeclo isbedeli maayaan nimankaas. Soomada garan, nimankii weerar bay soo qaadeen. Waxaa la yidhi geel diday dadooh ma leh, yaa rag isdilay ka daa ma leh. War rag isdilay waxa kan la yidhaahdo wixii kala dhex mari jiray baa kala dhex maray maanta ay taal. Nimankaas maanta way soo weerareen. Odayaasha ama garaadada ama isimada SSC ee dhaqanka ayaa shalay dhulkaa tegey, nabadeyn bay geeyeen. Markii odayaasha Isaaq baaq badan ay soo jeediyeen oo Boqor Buurmada uu hadlay, wuu u dhahay dagaalka nabadda aad qaadateen Dhulbaanta wayna la qaadanay. Shalay ayaa laga soo saaray ciidamada, dib loo soo saaray, iyadoo dhulkii deegaanadii la kala joogay markii hore. Dee dadka dhaqanka ee reer baadiyaha ama reer guuraagu isu joogeen, ciidamada waa gooni ay isu joogeen baa loo ay isu joogeen, iyadoo in dhulkii la kala geeyey oo shalay xad dhulkaa la kala geeyey oo odayaasha dhaqanku ay kala dhex galeen oo halkaas shalay galab shalay ay kusoo wada qaxweeyeen. Shalay halkaasaa la kala geeyey. Iyadoo sidaas ahayd oo waanwaantaas shalay la qaatay bay nimankii saaka bay jaanis gaad noqdeen. Waxay dhaheen dhulka bannaan ee shalay laga tegey maanu gaadhno. Dagaal bay soo qaadeen saakase, laakiin wixii ka dhacay baa ka dhacay, baabuurtii iyo meyd badan iyo nimay horta. Laakiin mid baan leeyahay jamaahiirta SSC, mid baan leeyahay, waxaan leeyahay hadda laga bilaabo wixii dambe aad qabataan xabad ha sii deynin, halkaa kaga jiida sarwajiga. Muxuu soo raadinayay? Maxaa ka soo horreeyey? Laakiin waxaaba igaga daraba taas, qof kasta oo lasoo qabto before iyo after, before iyo after. Ya hadda sawiradan muuqaalaan ku tusayahay, kan waa before, haye afterkiisana dhegeyso, before after. Waxay tahay waxaas qof kasta oo waxaan balaaya kaa dalqabaysa, qof kasta oo la qaban rabo ama qof kasta oo hadda waxaan leeyahay ciidamada, waxaan leeyahay Somaliland, waxaan leeyahay iyo ciidamada Habasha, war muuqaalaha iska soo duubina, waa laydin qabanaya kulley. Kii kasta ee muuqaal iska soo duuba waa lasoo qabanaya, isagoo dhegta lahayaa la keenaya. Marka maanta horta dagaalkii dhacay waa lagu kala calaf qaaday. Ciidamadii meeshii ay kasoo ruqaansadeen, garaad waxaa sheegay hore Garaad Jaamac Garaad Cali baa sheegay, wuxuu yidhi haddii aad wiilashiina ceshan weydaan, haddii aad wiilashiina ceshan weydaan, annaguna wiilasheeda ceshan mayno, dhulkii aan waa inaga daba imaanaynaa. Maanta wax tiibaa dhacday, waa la iskaga daba tegayaa, caynabaa lagu sii dhow yahay. Baabuurtii iyo hadiyaddii aad noo keenteenna waa haysanaa. Ya dhulku waxaa la horaa loo waxaa la dadku ma guuree, dadkaa guuree, dhulku ma guuro. Dhul isbedeli maayo, dhulna isbedeli maayo, dhulkuna guuri maayo, ninkii lahaabaa u hadhaya. Ma garatay? Waxaa sameeya ninku xanuun dareemaya miya sikiya maariidi? Haa, wuu xanuujinaya, haa, xanuujinaya, haa.
Mid Habar Awal uu yahay, mid oo haddana waxaa laga soo qarxiyay khaniis ah waraa kan diiniga la dhahay waaba Habar Awale, weliba Ciise Muuse wey hadda la soo ogaayo mid diini la dhaho Bishaar Bilaay, mid oo leef lasoo fufuulo dhaho.
Hoo qabo, astaghfirullah.
Ma Habar Awal macnaha, laakiin waxaad caddayn kartaa waan gariibay.
Hadiyaddii horta aad maanta soo aad u keenteen SSC waa inaga guddoonta, waa hayaan. Laakiin waxaan kula talinayaa qof dambe aad qabataan oo maxaabiisa, maxaabiis baa keenina, wardinaba meydkiisa bis soo duuba, waayo sidaan macquul maaha. Qof kasta oo iska soo ordaya wuxuu leeyahay kollayba waa lagu qabanayaayo, si sharaf laa lagula dhaqmaya. War sharafta lagula dhaqmaya nimankan siday dadka u laynayaan ama ay dadka ay u duqeynayeen ama ay wax u xasuuqayeen, soo maydin ogeyn. Waxaas layskama yeelayo. Baabuurta iyo wixii qaadashana loo soo qaada, wixii kalena halkaa kaga jeeda xabad oo toogta. Ya baan idin leeyahay jamaahiirta SSC, maantana waad guuleysateen. Waxaan leeyahay odayaasha iyo dhaqankana, waxaan leeyahay ragga ka hor leexda. Somaliland hore marka baa dhahayse Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax. Maanta waxaan leeyahay garaadada wax dambe waa lugaha iskaga duubina wiilashaas, nimankaa jamaahiirta ah ha iskaga duubina lugaha oo uga hor leexda, dhulkooda iyo dadkooda ha soo dhacsadaan. Marka Dagaalkii maanta horta xaaladdiisu sidaasay ahayd. Nimankii maanta dee waa hayaan. Haddii ay maanta dagaalkii maanta dhacay wax waa ku qaadanayaan. Waxaad arkay muuqaalo badan aynu tusayaa sida jabku u gaadhay. Waryaa, maanta waa jabteen bal. Adigu Habar Jecla ma tihi, caadis ka laakiin. Meyga lacag ma qabsan kara wallaahi. Hadda inaan kugu wacayo mid fadhiya wallaahi. Oo ina midh bislaaday leeyahay. Ama kuwaasa waa maqlaysaa? Waa si gaariga. Aye, kana sanbabka may kaga taallaa mise inta hoose wada meyda? Jamaahiirta SSC midda kale nin waa xariifiin waaye, mid kasta waxay leeyahay suusa inay iga cararin, lugaha ay isugu maraan. Ma wada shiishka inay fadhiya saaxiib shaamushuutarada. Yaa qaniimadii wataasaa baabuurtiina horta maxaa laakiin la dhaqaaqi weydaa marka layna eryanaya? Mid baa inii sheegaya, baabuurtiina maxay la dhaqaaqi weydaa? Ma naxdin dee haa baabuuraan yaa moogtahay qorigu wax ma dila iyo baabuurka toole ninka saaran baa wax dila, soo ma ogid? Nin haddaan baabuurka nin saarnayn oo baabuurka nin wadin waxba dhaqaaqi maayo, waa bir geed camal buu meel is taagaya. Marka waxaa taas waxaa caddayn u ah inaan dadka saaran aysan dad ahayn. Oo kaasa afka mooga soo galay libaax ay ku macaluulay. Warnimayaho nabadii ini deeqi weyde soomada garan xabadna waxa kan la yidhaahdo dee inaga meydkaa tira beela bay nagu noqota. Marka nima intaa wax ka badan dee intaa wax ka badan waxaan leeyahay dumarka inay intaysan soo dhiibin, intaa wax ka badan dumarka intaysan soo dhiibin waxaan dhihi lahaa nimayo dhulkiina iska jooga oo dee inta yaree laynoo ogol yahay iska raaxaysta oo xataa kolay barya dambe dagaal soo qaatay, laakiin hadda jooga meydkiina iyo waxaan ugu tira batay maxaabiistiina iyo hubkiina qanimadiina. Waxaana ka cabsanaya in anagu ya war naga jooga hoy. Teedhi sabanadan iyo cabdibilayaashan iyo waxaan aa Muuse ka soo guraysaan ee Muusena intuu dhulkii u xaraashay dowladdii hore intuu xaraasho uu hubka siinayo, idina aad noo keenaysaan, aad baa ugu mahadsantiin horta. Ya xaqii dowladdii hore ee Soomaaliya aad noo keenaysa waa ujeeda. Waa kana meeshaan dhegeyso, meeshaan dhegeyso. Diin cayga iyo horta bal ilaah cayga iyo nabi caygana iska daaya, taasaa qudheeda lagu sii cadaabaya. Dhegeyso. Khasab baa baabuurta lagaga dejinaya Habar Jeclay, khasab. War dagoo dagaalama, muxuu dega meeyaa garanayaba meeshaba meel ay degaan ya Israa'iil baa waxaa laga sheegay nimanka Yuhuudda ahaaba markii la dagaalamayeen, hadda lala dagaalamayay, waxay dhaheen waxna laynaya waa arki weyne bay dhaheen, waxna laynayaba junuud maana laynaysay dhaheen. Ya ciidankii waxaa arkaysaa ciidan kaara iska gubanaya arkaysaa, qof ay iskaga dhigtay baa arkaysaa bay dhaheen Yuhuuddii. Haatan idinkaa tabtii oo kale nimanka Habar Jecla waa kuwaasa baabuurta saaran oo laleeyahay war degoo dagaalama, waa degi laayihiin. Maxaanu ku degnay xagge diintooda iyo nabigooda inta la caayay ba iyo intay caayaan bay leeyihiin war dega. War maxaa dee nimanka khasab bay ku dejinaysaa? Dagaal khasab maahe. Ya iyo ninka jamaahiiriga asagoo qoslayo oo ya hees waxa kale heestii Saado Cali iyo u daaran tahay waxa kale la yidhaahdo ya jilibkii Darwiishka iyo u daaran tahay buu soo gelayaa. Markaasuu xataa asagoo qori kugu rid, xabad kugu rid, ducaada qoriga intuu kaaga qaato buu ku leeyahay qaniimo waan haystaa, asaga iyo qorigiisiiba. Marka waxaan isag adeer la isgaari maayo, la kala dheerey baa la orodsa maaha. Nimayow iska jooga, iska raaxaysta, abtiyaal dagaal ma taqaaniin. Dee dhulkuna waa inaga heelinayaayo gardaraad ku socotin iyo cuqubee iska jooga hoy. Intaa in ka badan meydkiina iyo ya annagaaba cadha Ilaahay nagu dhacaysa intaa ka badan haddii aanu idin layne. Ya iyo markii aan la dhihin reer baa meeshaan deganaan jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi haddii kale waxaa meesha Burco iyo Hargeysa la isugu imaan markaasaa yaa waxaa rag iyo dumarku kale idin kala badanaya, rag iyo dumarkiinu Waxaysan kala badanay jooga haddayba kala bar joogaan oo waxa kala yaada raggiina tageen. Waxaan leeyahay iska jooga. Ma dagaalka hadda inta dagaalada socdeen meeqa dhimata? 10,000, 10,000 ka badan baan malaynaya. Inta la hayaaba 5,000 ku dhowe. Marka niman yaho haddii aan leeyahay jooga yaa.
Ilaa turuskiisa xadhigaasaanu kaga soo duubanay. Waa kaa.
Wakaasa baabuurta ka aragtay, halkaasaa la soo qaatay. Wakaasa calaamadii Muuse Biixi ku taallo. Kuwaasa waa lagu meydka xitaa waa saaraya. Soco soco siraaday naasaha lagaa lisay. Kan dhegeyso, kan dhegeyso, waa kan ahaa magaalada. War maad laysaan, maxaad ka fiirsanaysaan? Alla aabuhu dhalaya Birjeex haye Solomadow. Qabiilkiisaa shaki ka galay, aniguna waxaan ka tirsanahay. Qabiilkiisaa shaki ka galay. Dhegeyso balkaas, qabiilkiisi baa shaki ka galay. Wuxuu shaar maa lagu dilay, haddana qolo kala sheegato. War cidi ku dili mayso oo maxaabiistu SSC waa SSC. Hadday wax dilayso way soo dhargeen. Dilitaan haka haddii layna qabto dilitaan haku waxa kala yidhaha ka fikirina. Yaa cambuuladiina iyo bahalkiina waa iska diyaar.
Qolamaas adigu? Samaroon. Adiguna? Qaybta 12aad. Qolamaas adigu? Haa.
Fiiriya, dhegeyst, ilaa sidai u bilaabatay waxaa ka leeyahay dagaalka SSC aadha ninka la soo qabtay oo SSC ma jiro. Idinkana sidii laydiin soo qabanayay baa Soomaali baa yaabtay. Xataa cadaankii hadda ina loo turjumay gaadho, cadaanka waa yaaban. Maxay tahay waxaas? Cuqubada xaggay naga haysataa? Inkaartii dhuusa weyneyd ugu dhacday. Reer Joonis waa kanaa wiilkeeda, wiilka afka saa u taagay wuxuu leeyahay yaa asagoo dhahaya arkay, asagoo caytamayaan arkay. Maantana waa kana. Allah yaa ilaah, waxaa leeyahay haa iyo maya meel ha nagaga wada yeersiin. Shalay waa markuu caytamayo lahaa maad wax soo ridaan, maantana waa tan asagoo lahayaa. Xagay kaaga taalaa lugta yaa qaranka xagee joogaa?
Qoladee tahay?
Habar Jeclo.
Saddex ma dhaawac xagee kaaga taala adiga? Adiga.
Adinka.
Adna?
Adinka, saddexdaba adinkay kaga taallaa. Jawaahirtu waa shiishiyahamiine. War gacanta iniin taagan nimayow, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sidaas u wadaan leeyahay. Kii aad aragtaanba labada lugood isugu laaba, wadadoo bahal ha cunaane.